Ma jiro addoon dhibaato ay ku dhacdo ama cariiri uu dareemo amaba nolosha uu ka dareemo dhibaato uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya aayaddan qiimaha badan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi wuxuu u furaa irdaha farajka oo dhan. Addoonkaasna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa kullamaa yuriidu, wax walba oo addoonkaas uu doonayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyaa. Waana ducada keliya ama aayadda keliya haddii aad Ilaahay ku baryido, aad Ilaahay ku barido, uusan Ilaahay kugu soo celinaynin. Sidaan wada ognahay, Ilaahay wax lagu baryo waxa ugu qiimaha badan waa hadalkiisa. Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka Ilaahay wax ka qiimo badan ma lahan. Qur'aanka asigoo dhan haddii aad akhriso ama wax ka mid a haddii aad akhrisana, kulli Qur'aana ayaa akhrisay. Haddaad Qur'aanka Ilaahay akhriso weeyaan, haddaad 114-ta dhammayso, Qur'aanaad akhrisay. Haddii aad wax ka mid a akhrisana, Qur'aan ayaad akhrisay. Haddii aad suuraddan akhrisana, Qur'aan ayaad akhrisay. Laakiin waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siinayo kullamaa tamanayt, wax walbo aad niyadda ku haysay. Waxaa laga yaabaa hadda inaad niyadda ku hayso in markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaqo ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad niyadda ku hayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu guur ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad niyadda ku hayso qof kaa maqan in Ilaahay kuu soo celiyo. Waxaa laga yaabaa inaad niyadda ku hayso inaad nolosha maqaam sare aad ka gaarto. Waxaa laga yaabaa inaad niyadda ku hayso arrimo fara badan oo annaga naga qarsoon oo qalbigaaga uu ku jiro, deriskaaga aysan ogeyn, qofka kula joogo aysan ogeyn, Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa, aan kugu leeyahay, aan kugu bishaaraynayaa, haddii aad akhrisa midatan oo ama suurad aayaddan aad akhriso oo aad 41 aad ka akhriso ama wixii ka badan aad ku celceliso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu irdaha kuu furi doono. Qisada ayaan ila wadaagayaa intaa idiin bilaabin ka hor. Wiil shaqa la'aan ku dhacday oo dhankii shaqada waxa weeyaan laga galay oo meelo fara badan tagay oo wareeray ayaa waxa soo gaartay aayadda aan idiin sheegi doono. Aayaddii ayuu yidhi waan bilaabay, waan akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa uu iga farxiyey, shaqana waan helay, mushaar fiicanna waan helay. Walidaalikum baaraka allaahu fiikum. Waxaa intaan ila wadaagayaa waxay tahay in aan wada ogaano in Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisu uu yahay mucjisada keliya adduunka taalo. Ayadda waa idiin sheegayaa, waa nigu celcelinaya, idinkana insha Allahu inaad akhrisaan ayaan insha Allahu waxa weeyaan niga rajaynayaa. Walaalihiinna u sheergareeya oo la wadaaga si ummadoo dhan ugu wada faa'iidaystaan. Waxaad dhehaysaa: xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Waan idiin fasirayaa maxaa weeye xasbuna Allahu. Kaafigeenu waa Ilaahay, kaafigeyga waxa igu filan waa Ilaahay. Sayu'tiina Allahu min fadlihi, Ilaahayna wuxuuna siinayaa oo isiinayaa fadligiisa. Fadligiisa maxaa waaye? Dheeraadka Ilaahay uuna siinayaa, uu Ilaahay isiinaya. Sayu'tiina Allahu min fadlihi innaa ila Allahi raagibuun. Annagana waxaan damcinaynaa oo aan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay wax uuna siiyo. Macnihii waxaa weeyaan rajadeedu iyo tamani iyo meesha aan tamaninayo iyo cidda aniga waxa isiinaysa inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada waxay dhaheen qof ma jiro oo aayaddaas ka akhriya 41 jeer, Ilaahayna ku baryo ama wixii ka badan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala irdaha ayuu u furaa, irdaha ayuu Ilaahay u furaa. Ilaahay murugaduu ka qaadaa, Ilaahay culeyskuu ka qaadaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walbuu addoonkaas doonayo baa Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Qiimo badana oo ajar badana oo ciddii Ilaahay ku baryadayne Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku farxinayo. Walaalka qiimaha badanow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Akhri xilliga aa fursadda haysa, akhri Habeenka haddii aad fursad helaysa, habeenka akhri. Haddii aad maalinta fursad helaysa, maalinta akhri. Haddii aad xilli allaale xilliga aad is leedahay xilligan ayay ugu wacan tahay, jaaniskaagu ku fiican yahay, akhri 41 jeer ka akhri. Walaalkaan idiin sheegayay waa uu akhriyey, kuwo fara badanna way akhriyeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa uu ku guuleeyey, adina Ilaahay wuu kugu guuleynayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala sidaan ugu baranay waa sidaas. Adna waxaa lagaa rabaa in aad Ilaahay tabaaraka watacaala markii aad dhammayso aad Ilaahay gacmaha u taagato oo aad dhahda: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbi Raxmaana, waxaasaan kaa doonayaa, Ilaahw isii." Allahu akbar. Ilaahay markaad dhahdo "Yaa Rabbi", Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Cabdii, addoonkeygiyow." Markii aad dhahdo "Ilaahay, yaa Rabbi", markaasuu Ilaah wuxuu ku leeyahay: "Cabdi, addoonkeygiyow, maxaad doonaysaa?" Markaad dhahdo "Ilaahu Rabbi Raxmaana, waxaasaan kaa doonayaa", Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waan ku siinayaa" subxaanahu watacaala. Wa huwa dulfadli alcadiim, waa Rabbi fadli badan, naxariis badan, addoominkiisa u naxariista weeyaan. Ciriiriga ujeedid iyo imtixaamaadka yar ku haystane waad ka bixi doontaa. Waxa weeyaan darajaad Ilaahay subxaanahu watacaala oo adig kugu siinayo. Ilaahay darajaadkaas qiimaha badan qofkuu jecel yahay Ilaah uu siinayaa. Marka waxyaabaha darajooyinka Ilaahay kugu siinaya waa maxay? Imtixaamaadka lagu gelinayo weeyaan, cabsidaa cabsanaysid iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah baa Ilaahay subxaanahu watacaala kugu badbaadinaya. Marka baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Allah waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay culays kaa dulqaado, in Ilaahay tabaaraka watacaala umuurtaada sahlo, in Ilaahay tabaaraka watacaala farxad iyo guul Ilaahay ku siiyo, in Ilaahay tabaaraka watacaala uu barako iyo khayr Ilaahay farta kaa saaro Ilaahay idankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah in Ilaahay qof walba oo dhibaataysan oo annaga naga mid ah in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamed.